Maanta ay bishu 2 tahay, waxaan iskugu nimid xafiiska wasiirka si aan u sheegno wixii jira, meeshana looga saaro wixii been abuur ah oo ku saabsan been abuur laga sameeyey wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda oo ku midaysan inay runta sheegaan ah, iyadoo aan waxba jirin la lunsaday beenta meelaha lala wareegay websaytyada lagu qoray. In wixii jira oo runa laga sheego yaan maanta iskugu nimid. Arrintaasi waa wax kama jiraan, saasaan caddaynaynaa. Haddana warka waxaan siinayaa agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda.
Anigu Injineer Maxamuud Marsanfuun baa la yidhaahaa, odayaasha wasaaraddan ka mid ahay, agaasimaan ahay. Wararkaa la sheegayay iyo waxaan la sheegayay una wasaaradda joogo subaxdii usoo shaqo taga, kowdiina ka rawaxa, maba maqalba. Shaqo socota iyo nin wal xafiiskiisuu joogo iyo shaqadiisu wata un baan arkayay. Waxaaba iigu xigay warar lagu soo qoray websaydyada oo isdabayaaca baaba iigu horreeyay. Haddii aan daba galan, waxa ogaaday waxaas inay huuhaa yihiin iyo shakhsiyaad aan wasaaraddaba ka tirsanayn oo ayaga ujeedda ay leeyihiin aan la garanayn waxaanay abuureen.
Hadal anigu dee meesha igama banaanaba, idinkaa asiibay meeshuu lahaana waa dhigteen. Waxaa kale leeya anoo kale waxaa weeye: fasbir ina wacd Allahi alxaq walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun. Samir, ballanta Ilaahay waa xaqe, kuwa aan Ilaahay aaminsanayn ayay ku cabsi gelin. Waxbayna cabsi gelin maayaan wax meelahaas moogta wax la wax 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 la lugta la baxo waxaa ugu fudud beenta. Waxba warkeeda ku daali mayno, insha Allahu hawsheena waynu wadanaynaa. Haddii mustaqbalka ay soo baxaan hawlo waxaa ku saabsan, dadku hadduu wada shaqeeyo waxyaabaa yimaadaan. Waxaan idinku boorinayaa nidaamka dowladnimo iyo muxuu ahaa habraaca shaqaalaha dowladnimo dowladda iyo nidaamyadaas inaynu marno. Wixii been abuura sidaasoo kale inagu yimaada na meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada iyo madax qaybyada, aad baad u mahadsantihiin, iyo saxaafadda. Agaasimaha isgaarsiinta waxaan ka codsanayaa ninka website-ka la yidhaahdo Puntland Times isla maanta inaad warqad ka soo saarto, ha laga joojiyo maxay ahayd khadka Puntland shirkadaha isgaarsiinta uqor. Muxuu ahaa wixii kale inagu yimaadana insha Allahu khayr bay noqonaysaa, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Waxba yaysan ina cabsi gelin waxaasi, waxba ina ka qaadi maayaan. Hawla inoo yaalla, hawlahaynan wadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa hadal iiga bannaan ma jiraan.